Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sheega dee ayaanu saari doonaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika ayaadna kala socotaan barnaamijkan. Dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud waxaa ku maqnaa wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Fartaag. Warbixin xalaytoole aan soo qornay waxaan idinkula wadaagnay in Fartaag maalinta berri ah oo Axadda ah uu ka soo tegi doono magaalada Caabudwaaq isagoo faramaran, sida laga heli karo barteenna Facebookga aan ku leenahay baraha bulshada. Haddaba su-aasha meesha taagan waxaa weeye, sheega dee, mudane Fartaag hadda eeraboorka Caabudwaaq ma ka soo dhoofayaa mise kama soo dhoofaayo, isagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, meeshii awalba laga soo diray? Su-aashaasi adinka ayaan idin weydiinaynaa. Fartaag hadda wuxuu ku jiraa garoonka Caabudwaaq ayuu ku jiraa isagoo faramaran oo ma arkayse kaartooyinkii uu la tegay magaalada Caabudwaaq dhammaan ay wada fashilmeen. Kaartada koowaad Fartaag wuxuu Mareexaanka ula tegey in ma arkayse hubka la soo celiyo. Taasi hadday shaqayn weyday, haddana wuxuu yidhi hubka baabuur soo saara, markaasi kadibna wariyayaasha ayaanu u wacaynaa, sawir ayaa ma arkayse aanu ka qaadanaynaa, idinkana waxaad noo dhahdaan sidaan xalaba idiin sheegay, hubkii dowladda Soomaaliya ayaanu ku wareejinay haddaan nahay reer Caabudwaaq, beesha Mareexaan. Tii way shaqayn kari weyday oo dadkii waxaa la yidhi hubka shacabka ayaa gacanta u galay, hub la soo celin karaa baabuur inta lagu soo tuuro sawir laga qaadi karaa ma jiro. Haddana markii dambe kaartadii ugu dambaysay Fartaag wuxuu yidhi walaalayaal, hadday sidaasi tahay ciidamada aan idiin qarameeyo oo ma arkayse macnihii iga oggolaada. Taasi waa laga yeelay, laakiin waxaa lagu yidhi ciidamada haddaanu qaramaynayno, ma arkayse yacni hubkooda waa inaad dowladda Soomaaliya ka soo qaadaa, bacdama dowladda Soomaaliya Macawisley ay qaramaysay oo ma arkayse hub ay gacanta u gelisay oo gobollada Galgaduud iyo Mudug ka tirsan ee Hawiye, annagana sidoo kale xaq baan u leenahay. Sidaa marka la yidhi, Fartaag wuxuu yidhi ma arkayse waa okay, laakiin markii dambe wuxuu yidhi hubka u soo dhiiba dhallinyarada, weliba hubka cusub ee hadda aad qabsateen u soo dhiiba, markaasaan idiin qaramaynaya idinkoo iyagoo hubka wata. Taasi waa lagu kala tegey. Waxaa loogu dhameeyey horta sidiinaba dadkiinaasi Mareexaanka ma arkayse u dhashay ee dowladda Soomaaliya ka yimaaday, horta idinkuma Mareexaan baa tihiin? Mareexaannimo miyaa noogu socotaan mise waxaa weeye magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaad noogu socotaan? Markaasaa marka waxay yidhaahdeen annagu ma arkayse tolnimona waan u soconnaa, dowladda federaalkana waan u soconnaa. Okay, haddii dowladda federaalka aad u socotaanna dad ayaa naga dhintay, dad ayaa naga dhaawacmay, hubkan sharci darrada ku soo galay, magtii horta nasiiya oo dowladda haddaad matashaan dowladdii hub magta ka keena. Haddii tolnimo aad u socotaan, markii dambe waxay ku soo biyo shubteen tolnimaan u soconnaa. Tolnimo haddaad u socotaan, waxaa lagu yidhi waxaa la idinkaga fadhiyaa hubkan meesha yaalla gawaadhidii la saari lahaa idinka ayaa la idinka rabaa inaad gaddaan hadda, waayo tolkiinaa lagu difaacayaa. Horta ma arkayse Fartaag sidaasaa loogu dhameeyey isaga iyo saaxiibadiisii. Haddana waxaa weeye eeraboorka Caabudwaaq ayuu ku jiraa, wuxuuna ku sii jeedaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Sababtana waxaa weeye kaartooyinkii oo dhan ayaa ka soo fashilmay, meel laga soo qaada ayaa la waayey. Baarlamaanka Soomaaliya maalinta beritoole ah kulan ayuu leeyahay, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Kulankaeed kuwaasoo ma arkayse kuwaasoo iyagu lagu eedaynayo ee hubka Caabuduwaaq lagu boobay in ay soo geliyeen. Xildhibaanada ma arkayse eedda dusha loo saaraayo waxaa ka mid ah xildhibaan la yidhahdo Kulanajiis oo u dhashay beesha Mareexaan, oo la leeyahay dadka hubkan soo geliyey buu qayb ka yahay. Hadda ogow, ee hubkan la soo geliyey waxaa laysankiisii ku saxiixan oo lagu soo gaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Itoobiya waxaa la siiyey 3 milyuun oo dollar si aysan uga hadlin hubkan oo Ay uga gaabsato ayaa lagu laaluushay, sida warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda uu caddaynayo. Mana dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud hubkan dowladda Etoobiya ayaa sharci darro noogu keentay. Hadduu sidaa yidhaahdo, waxaa weeye iyaguna way soo qarxinayaan hadalka oo macnihi waxba uma qarinayaan. Baaritaan dheer oo aanu samaynay, $3 milyan ayaa la siiyey hubka. Etoobiya waxay iska lahayd marinta oo keli ah. Geele ayaa soo iibiyey, Berbera laga soo dejiyey, laakiin marinkii uu soo mari lahaa Etoobiya ayuu ahaa. Waa dhulka Etoobiyaanka ama Soomaalida dheh, waxaa rabtid ku sheeg. Waxay ku qaateen marinta hubkaasi dhulka Etoobiya, ma arkayse, macnihii Soomaalidu leedahay. $3 milyan bay ay ku qaateen inay aamusaan. UN-kana waa laysla fadhiya hadda Etoobiya, ma arkayse, macnihii haddii ay hadasho hadalkeedu wuu culus yahay. Laakiin Xasan isaguna caqligiisuu qabay, Etoobiya maba eedaynin, waxaa weeye waa uu ka gaabsaday hubkaasi maadaama Etoobiya la laaluushayna. Haddee cunaqabataynta hubka marka Soomaaliya laga qaadayay, adduunyada Security Councilka, golaha ammaanka, hal laysan ayay dhiibeen, yacni hal batanti af Talyaaniga ama hal macnihii sharci ayay dhiibeen. Sharcigaasna waxaa lagu dhigay haddii hub Soomaaliya lasoo gelinayo oo macnihii la keenayo ama lasoo iibinayo, chief of commander, taliyaha guud ee ciidamada, saxiixiisi besaa shaqaynaya. Yacni taliyaha guud ee ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud keliya kuma qorna. Soomaaliya nin walba oo taliyaha guud ee ciidamada ka ah ayaa hub macnihii tankaasi la eg warshadaha ka soo iibsan kara ee shirkadaha ka soo iibsan kara. Macnihii hubka tantan buu leeyahay. Macnihii hubkii hadda Caabudwaaq lagu qabtay, hub jabhad oo dhan lagu hubayn karo ama gobollo lagu qabsan karo ama dowlad hub ay soo iibsatay weeye. Marka sidaasi awgeed laysanka macnihii hubkaasi lagu soo gaday waxaa ku dhigan Chief of Commander Federal Republic of Somalia, taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya. Halkaas laysan ayayna dhiibeen Qaramada Midoobay, golaha ammaanka, markay cunaqabataynta hubka Soomaaliya na laga qaadayay. Marka taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya waa ayo hadda? Waa madaxweynaha Soomaaliya. Had walba ninkii markaasi dalka ka taliya ayaa noqonaya taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya. Laysankiisi ayaa macnihii uu adeegsan karaa marka uu rabo inuu wax soo gado. Xasan haddii kursiga uu ka degana, hadda ma arkayse, ninkii markaasi yimaada oo Soomaaliya xukumaya ayaa warqadaasi isticmaali kara. Marka hubka waxaa, ma arkaysa, UN-ka way og yihiin, ma arkaysa, way ka warqabaan hadda, laakiin iyagoo ka warqabay shaqo u diraayaan Xasan oy waxay leeyihiin hubkan, ma arkaysa, macnihi meeshii laga keenay, cidda soo iibisay, kulli sheega. Intaasoo fashil oo jira, marka si macnihii loogu fashil baxo reer Caabudwaaq Fartaag loogu diray, xisaabta markay soo xumaatay oo Xasan iyo saaxiibadiisu ay baasha ay ku soo adkaatay, ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaan siinaynaa Digil iyo Mirifle, xisaabaadkaasi bannaanka ay soo dhigeen si dareenka shacabka loo marin habaabiyo. Hadda waxaa la yidhi baarlamaanka Soomaaliya maalinta berri ah waa inuu kulmaa. Baarlamaanka Soomaaliya marka uu kulmaayo muxuu ka doodayaa? Waa in xasaanadda laga qaadaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Oo xildhibaanadaasi maxaa xasaanadda looga qaadayaa? Waxaa xasaanadda looga qaadayaa xildhibaanadaasi waxa ay soo iibiyeen hubkan ayay ku lug lahaayeen. Yaa ka mid ah marka? Kulanajiis. Marka ogow, dadkii hubkan soo iibiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kow ka yahay, ma arkayse, macnihii Liibaan Shuluq oo ku tiim ah, raggan Hawiye oo, ma arkayse, hubka soo iibsaday shuraako ay ku ahaayeen oyna doonayeen inay ku xasuuqaan walaalahooda Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Soomaalida samaha jecel oo dhan. Waxay doonayaan inay dusha ka saaraan xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo iyagu ka aragti iyo ra'yi duwan oo ay ku koolaynayaan dembigaasi. Marka Kulanajiis ayaa ka mid ah dadka la leeyahay xasaanadda laga qaado, maxaa yeelay dalka Soomaaliya khayaano qaran buu geystay, hub sharci darro ah ayuu ka iibi, ayuu soo geliyey dalka uu soo iibiyey. Horta baarlamaanka Soomaaliya kulankiisii waxaan u malaynayaa berri toole, ma arkayse, sidaas ayuu xambaarsan yahay. Shaqaalaha iyadoo laga hadlayo, Daahir Amiin Jeesow wuxuu ku eedeeyey oo macnihii Gaaljecel u dhashay in ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo Abshirow, labadaasi nin, shaqaalaha xafiisyadooda ka shaqeeya reerahooda ay u badan yihiin, nidaamkii dowladnimada iyo isku dhafka in ay meesha ka saareen.
Laakiin Amiin Jeesow eedda uu u jeedinayo guddoonka baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa Abshirow, macnihii hadday meesha qabato, waxaa la rabay inuu ku daro in Xasan Sheekh Maxamuudna uu eedeeyo. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud dowladda wuxuu u dhiibay reerkiisii, qoyskiisuu u dhiibtay, gabadhiisuu u dhiibay, wuxuu u dhiibay in adeertiisii, wuxuu u dhiibay in adeertiisii kale, wuxuu u dhiibay wiilkiisii, wuxuu u dhiibay qaraabada kale marka laga yimaado. Marka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaa la rabay inuu cadaaladda simo. Aadan Madoobe macnihii haddii reerkiisi uu meesha keensaday, Abshirowna reerkiisi uu keensaday shaqaale hoosaadka, inuu ku daray ahayd ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud in iyaguna reerahooda xafiisyada ay keensadeen oo nidaamkii dowladnimada Soomaaliya ay ka guureen. Waayo cadaalad darrada nafsadeeda in la simaa fiican, cadaaladdana in la simaa fiican. Xildhibaankana sidaasaan ugu baaqaynaa, eeddiisana waa gar, laakiin kuwaasna inuu ku daro aad bay u wanaagsan tahay. Xaqu waa xaq, midab male, qabiil male. Waa yahay, waxaan u gudbi doonnaa ciidamadii Soomaaliya oo qaranka Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo qaranka aan loo qorin oo la rabay in qabiila loo adeegsado, mushaar baa loo waayey. Labaan u kala qaadaya. Ciidanka Soomaaliya maanta way gadoodeen, waxay dhaawac u geysteen, ay ku shamuumeen taliya ku-xigeenka ciidamada lugta Soomaaliya ayay, ma arkaysa, macnihii ku shamuumeen. Xabad ayaa lagu kala eriyey. Waxay leeyihiin annagu dhaqaalaheennaan rabnaa, beesadeenna ayaan rabnaa, annagu mushaar ma haysanno. Hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud horaan baan idinkugu sheegay, ma doonayso in ciidan Soomaaliyeed uu sii jiro meeshaan, jabhad in lagu abuuro dalkan si kale loo qaado. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wataa waa kaas. Haddaba ciidamada waxaan u malaynayaa baraha bulshada inaad ka aragteen iyaga oo ku mudaharaadaya xeradooda gudaheeda, xabadna lagu kala eryaayo, oy taagan yihiin dhaqaalaheennaan u baahannahay. Waxaa kaleetoo jiray marka ciidamo kale oo, ma arkaysa, si gooniya loo urursaday oo la rabay in lagu weeraro Lafta Gareen, oo la rabay in lagu weeraro Qoorqoor, oo la rabay in lagu weeraro Puntland. Ciidamadaasi oo, ma arkaysa, macnihii hubkii lala sugaayey Mareexaanka ay dhexda isbaaro u dhigteen oy boobeen, sidaad aragteen, meel laga soo qaada la waayey. Ciidankaasi waxaa, ma arkaysa, macnihii sii biilaayey Mukhtaar Robow, waxaa sii biilaayey Jaamac, dadkaasaa sii biilaayay. Ciidamo, ma arkaysa, macnihii Muqdisho jooga, qaarkood Hiiraan la geeyey, ma arkaysa, meelaha lagu ururinayay. Ciidamadii hadda waxaa weeye awalna markii la keenaayey Digil iyo Miriflay u badnaayeen, madaxaa laga wada xiiray, wadayuul baatiina la yidhi, ma arkaysa, meelaha lagu qabaynayey. Ciidankii hadda marka raggii gacanta ku hayay iyagaa bilaabay inay is eed eedaan. Marka war ciidankan intaan ka badan ma hayn karo biilkiisi, iskaba dhaaf lacag iyo mushaar, raashiinkiyaa loo la'yahay ciidamada Soomaaliya, ciidamadaasi ee loogu talagalay in qabiilaad kale lagula duulo. Xasan Sheekh Maxamuudna international communitygii waxay ku dhaheen dhururuq dambe kuma siinayno hubkaasi oodan meel soo saarin oo aadan soo caddaynin, hal shilin oo dambe kuma hayno. Maxaa yeelay, ma arkaysa, hubkaasi waxaa weeye Soomaaliya ayuu khatar ku yahay, international communitygu khatar ku yahay. Taliyihii guud ee ciidamada waa adiga, ma arkaysa, hadda ka horna garaamkii ciidamada waa la xaday. Hadda wax isku toosan noo sheeg horta. Ma arkaysa, Xasanna, ma arkaysa, dhaqaalo ma haayo oo sheekadiisu way adkaatay, waa hadha hadha. Marka si kastoy ahaataba, horta ciidamadaasi meesha lagu kala xaraystay iyo kuwii qaranka Soomaaliyeed mushaar looma haayo. Ciddii mushaar meel ugu og maantay waxaa weeye gurmad iyo gargaar way la gaari kartaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ninka la leeyahay, maalintii shalay ahayd markii janaasada Sheekh Cusmaan Xidig, shiiqa ugu weyn ee, ma arkaysa, Soomaaliya geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistay, ka soo jeeda beesha Wacaysle, shiiqaasi cilmiga, ma arkaysa, diinta Islaamka Soomaaliya macnihii dadka ugu horreeya lagu tiriyo, Ilaahay ha u naxariistee, markii tacsida, yani janaasada la diiday in madaxtooyada la keeno meydkiisi, Yaasiin Faray uu ku fashilmay. Markii dambe madaxweynaha Soomaaliya waa kii uu u diray guddoomiyaha gobolka Banaadir si meydkaasi loo soo qaado, isla markaana masaajidka shuhadada loo keeno, oo madaxweyne Xasan iyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay isku sawiraan meydka shiiqaasi. Laakiin Madaale waa laga diiday isagana sida Yaasiin Faray looga diiday oo kale. Balse laakiin markii laga diiday, ma arkayse, Madaale wuxuu isku maaweeliyey in uu yidhaahdo jid ayaan samaynayaa oo loogu magac daray Sheekh Cusmaan Xidig. Jidkaasina waxaa weeye albaabkiisii ma soo dhaafo shiiqa, Meeshii, ma arkayse, macnihii uu deganaa, ma arkayse, jid yar oo macnihii dhowr mitir ah oo kamaradda loogu talagalay igu sawirta ah sooma dhaafin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna dhaqdhaqaaq fara badan ayuu ka wadaa dhanka siyaasadda ah oo ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu leeyahay hal maalin kuma darsan karo, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayay inuu ku cadaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo inta, ma arkaysa, macnihii isaga ka soo horjeeda Xasan hubkan tirada badan ee Mareexaanka gacanta ay ku dhigeen, oo haddaba Fartaag isagoo faramaran laga soo diraayo Caabudwaaq oo garoonka uu ku jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qoray warqaddii xilka looga qaadi lahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, ninka la yidhaahdo oo ka soo jeeda beesha Isaaq oo Dirta macnihii ku koonta ah. Ra'iisul wasaare Saalax waxay ahaayeen iyo Xasan laba saaxiibo aad isugu wanaagsan. Markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Villa Soomaaliya ka talinayey, waxay mucaarad ku wada ahaayeen Xasan, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay mucaarad ku wada ahaayeen, aad bay isugu wanaagsanaayeen. Laakiin siyaasaddu dana joogtay leedahay ee macnihii saaxiib joogtaa ma leh, Soomaalidu sidaasay tiraahdaa. Maantay waa lagu soo jeestay ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Saalax, warqaddiisana waa la qoray. Talow lifekan marka aan macnihii ka sheegno ma laga noqon doonaa mise way ku socon doontaa? Ma garanayo. Abuuridda jagada, ma arkayse, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee baal guuraya, jagada ay ku fadhiyaan beesha Direed hadda, si, ma arkayse, Digil iyo Mirifle iyo Dirta la isugu diro, Digil iyo Mirifle gudihiisana, ma arkayse, birta ay isaga aslaan, jagadaas iyadana abuuritaankeeda Xasan Sheekh Maxamuud oo awalba asal ahaan isagu uu baabi'iyey, wuxuu doonayaa mar kale inuu ka dhabeeyo jagadaasi si uu u isticmaali karo Digil iyo Mirifle. Waayo, way shireen nimanka Hiraabka, waxay yidhaahdeen: annaga nimankaa Dirtaa sidoodaba maxaa naga soo gala? Ciidan nagama soo galo, dhaqaalo nagama soo galo, cashuur dhiibayaal uma badna. Ma arkaysa, macnihi nimankan hoosta aan ku wadanno maxay noo kordhiyaan? Sidoodaba inayna cunaan, marka dambena qadaad weyn ayna yidhaahdaan waxba nooma siyaadi. Laakiin nimanka, ma arkaysa, haddii aan soo dhowaysanno kuna guuri karno oo, ma arkaysa, cashuurta ugu badanna macnihi aanu ka helno oo aan addoonsan karno oo aan sasaban karno oo meel walbana wiilashooda noogu dhimanaya, xataa deegaanadeenna marna qoryaha aan ka dilanayno, marna, ma arkaysa, macnihii hooyooyinkeenna difaacaya, marna aan isticmaali karno, waa nimankan la leeyahay Digil aw Mirifle oo tirada ka batay. Haddaba si aan u isticmaalno Digil aw Mirifle, jagadan aan abuurno ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah. Abuuritaankeedana, ma arkaysa, nimankaa Direed, ma arkayse, macnihii aan gelino boosakaanaha ama bankiinaha oo aan hoos aan u dhigno, nimankaana aan sidaasi ugu guurno. Horta, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayuu qorshaystay xilka qaadista Saalax. Marka labada, ma arkayse, jago, midda, ma arkayse, Digil iyo Mirifle ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo midda Saalax, ma arkayse, laga qaadaya hadda oo la rabo qof kale in loo dhiibo oo weliba Dirta Koonfureed ah. Fiiri dadka in laysku diraayo, fiiri. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa in 10 maalmood kadib hal mar uu soo wada magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen oo Digil iyo Mirifle ah, ra'iisul wasaare ku-xigeen oo Dir ah. Isaaqana, ma arkayse, kor inuu u diibsado nimanka Dirta Koonfureed, in, ma arkayse, macnihii jagadaasi lagu bedelo, madaxa la isu geliyo Isaaqa iyo Dirta Koonfureed, madaxa la isu geliyo Digil iyo Mirifle iyo Dirta, madaxa la isu geliyo Digil iyo Miriflaha gudihiisii. Marka xisaabta sidaasay ku socotaa haddaanu qorshaha wax iska bedelin. Xasan waa sagaal qof oo isku dhex jirta. Waxaa weeye maanta waxaad ku ballantaan beritoole ma ku arkaysid, laakiin waxaa u qorshaysan in ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ma arkayse, macnihii 10 maalmood kadib hal mar uu soo wada magacaabo, iyadoo jagada laga qaadayo Saalax wakhtigal xaadirka kan. Xalay waan dhahay, haddana waan ku celin doonaa mar kale. Waxaan leeyahay, ma arkayse, dadka ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle inay iska joojiyaan, iska daayaan, iskana diidaan jagadan. Jagadan waa duluf, waxba kuma turna, waxba kuma dhisna. Macnihii dhiig fara badan in, ma arkayse, aad iska daadisaan waa jaga horseedaysa oo haddana magacuyaal ah. Waa jaga horseedaysa inaad nacayb aad isnacdaan adinka gudihiinni iyo weliba dadka Dirta ah oo aad isla degan tihiin. Qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo, sheegis baanu leenahay. Jagadan waa jaga lagu soo beegay macnihii situation, xaalad. Waa jaga loogu talagalay in dad lagu baabi'iyo, waa jaga loogu talagalay in dhul lagu qabsado, waa jaga lagu daboolo, waa jaga loogu talagalay, ma arkayse, in walaalo la isugu dilo.
Jagadan hadday, ma arkaysa, macnihii Digil iyo Mirifle Xasan macnihi uu la doonayay atbaacdiisu, jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalim Caliyow Ibrow ayaa haystay markii Cabdilaahi Yuusuf Axmed dowladdiisu ay ka talinaysay Villa Soomaaliya iyo Baydhabo, oo baarlamaanka ay degganaayeen, ma arkaysa, magaalada Baydhabo, xarun ay u ahayd xukuumaddana magaalada Muqdisho. Marka jagadan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Digil iyo Mirifle la doonaayo, xilligaasi markuu yimaaday ma burburiyeen? Jagadan ayaa burburiyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa burburiyey oo Digil iyo Mirifle ka dhameeyey oo ka qaaday. Waayahay, maxaa hadda ku soo beegay wakhtilxaadirka kan jagadaasi? Waxaa weeye waa fidno abuur, fidmo laga shaqaynaayo, siyaasad qalloocatay, macnihii sun iyo waabaay, dad macnihii walaalaha in la isku dilo, la baabi'iyo, la isku qarbudo, bacdama awood uusan kaga hortegi karin Xasan Sheekh Maxamuud dadkan Digil aw Miriflaha ah. Dowladdiisi xitaa hadday iskaashato, wax walba ay soo qaadato, diyaarado xataa ay soo kiraysato, in aysan qabsan karin Digil iyo Mirifle wakhtilxaadirka kan. Xasan wuu ka dheragsan yahay. Horaanna wuu isugu dayay inuu Digil iyo Miriflaha gacan bira uu ku qabto, laakiin 2 sano iyo kolkoos waa uu kari kari waayey. Isla markii sidaa loo doortay wuxuu doonayey inuu qabsadaba siduu u bartay. Digil iyo Mirifle waa dad horay loo sahansaday, laakiin 2 sano iyo bar waxaa weeye difaaca ay ku jiraan iyo sida ay u dagaalamayaan, si kastoo Maxamed Dheere iyo saraakiil fara badan Xasan uu u shirqoolay, ma arkayse, macnihii dagaal uu isku dayay inuu huriyo Diinsoor, hadday tahay Qoryooley, hadday tahay Daafeed, hadday tahay Bardaale, hadday tahay Buurhakaba, wax walba isku dayay wuu ku fashilmay. Marka xoog looguma tegi karo, waa maroodiyaasha Soomaaliya Digil aw Miriflaha, balse laakiin caqli iyo siyaasad, ilan maroodiga theory baa lagu dilaa. Maroodiga, ma arkaysa, haddii aad xooggaaga kala hortagtid wuu ku dardari karaa, laakiin macnihii theory loo eryaa jira. Macnihii daasad inta lasoo qaato ayaa beerta markuu u soo dhowaado gaw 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 la siiyaa, wuuna cararaa adoon waxba ku dhufan. Cunug yar ayaa daasad intuu qaato maroodigaasi weyn gaw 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 intuu siiyo carari karaa oo burin karaa. Marka Digil Miriflaha waa sidii maroodiga oo kale tusaale ahaan. Marka xoog looguma tegi kara hadda. Xooggii Daarood lagu dili jirayna Hawiye ay adeegsan jireen Digil Mirifle. Now for now waxay doonayaan marka in sidii theory-ga macnihii maroodiga lagu eryaayey the same sidaas inay isticmaalaan. Marka si kasto ay ahaataba, haddii caqliga uu shaqeeyana, de maskaxdan madoow iyo caddaan male, may iyo maxaa male, macnihii ma arkaysa, macnihii nin dheer iyo nin gaaban male. Maskaxdan qof walba siduu Ilaahay u saaro uga shaqaysiiyo waa. Haddii marka Digil iyo Miriflaha 30, 60 sano kadib maanta ay soo baraarugaan, ay fahmaan siyaasadihii ay dadkan u barteen in Digil iyo Mirifle ay ugu guuri jireen, ay ku dili jireen, waxaa weeye way guulaysanayaan. Marka walaalayaal, ma arkaysa, horta Digil iyo Mirifle xaalkiisi waa sidaasi oo waxaa la doonayaa in sidaa loo isticmaalo. Sheekh Cusmaan Xidig geeriyooday, Allah u naxariistee, nin shiiqa ayaa waxaa la sheegay inuu yidhi ninkan diinta gaalada ayuu faafin jiray. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Soomaaliya wax walba waad ku arkaysaa. Sabaan aakhir ayaa la joogaa, xishoodkii ayaa tegey sidaan u malaynayo, xadgudubka ayaa batay. Marka shiiqaasi intaasoo culimaha soo saaray waxaa la yidhi, ma arkaysa, macnihii gaalada ayuu u shaqayn jiray, diinta gaaladuu fidin jiray. Anuu kolley ma caddayn karo. Sheekh Cusmaan Xidig waxaan ogahay inuu xertii Baar Dheere ahaa. Baar Dheerena meesha diinta Islaamka Soomaaliya oo dhan lagu baran jiray, diinta Islaamka macnihii loo soo aadi jiray inay tahay baan ogahay. Waxayna ahayd xaruntii Digil aw Mirifle, ma arkayse, shareecada Islaamka dadka ay ku bari jireen. Marka ma hayo taariikh sheegaysa Sheekh Cusmaan Xidig oo, ma arkayse, diin gaala faafinaya. Ma arkayse, fiqiga iyo macnihii diinta Islaamka heerka uu ka gaarayna dad yar ayaa ka gaaray Geeska Afrika, sida la sheegay oo la caddeeyey. Waxa uu ahaa shiikh laga haybaysto oo shuyuukhda waaweyn Soomaaliyeed oo dhan, xitaa Sheekh Cali Wajiis oo Wahaabiye lagu tiriyo, macnihii markaan qabiil ka imaano, macnihii waad u jeedeen sida, ma arkaysa, uu qiraayay aqoontiisii. Shiikha noocaasi, Ilaahay ha u naxariistay, markuu geeriyooday nin shiikha waxaa la yidhi idaacadduu soo istaagay dhallinyaraha, wuxuu yidhi ninkan diin gaaloo faafinaya. Markii dambe ninkaasi waxaa la yidhi masaajid Cali Jimcaale uu dhisay ee magaalada Muqdisho ku yaalla, masaajidkaasi ayuu ninkan uu ka tajun jiray, imaam uu ka ahaa. Laakiin markii eedan ay soo baxday, waxaa la yidhi masaajidka qolyihii masaajidka way iska fogeeyeen in ninkaasi uu qayb ka ahaa masaajidka, way iska fogeeyeen. Balse laakiin muuqaal waxaa la soo dhigay isagoo taraawiixda tujinaya.
Isagoo taraawiixdii tujinaya masaajidka. Haddaba marka waxaad moodaa masaajidka nimankaasi joogaa nafsadooda in ay, ma arkaysa, u qiildayayaan ee isdifaacayaan ee isberi yeelayaan, laakiin ninkan iyaga uu ka mid ahaa. Daaci Axmed Daaci nimay dhahaan wuxuu leeyahay mag 100 ka badan weligay ma arkin reer Hilowle wanaagga oo isku qabna Gaalkacyo ma jiro. Waayo, Axmed Daaci ayaa warramaya isaga kolley warkiis hadduu soo dhacay waan dhiraan dhirin doonnaa. Marka ciidamada Soomaaliya maantay way gadoodeen, waxay taagan yihiin saaxiibayaal, annagu nama qabata sidaan, mushaarkeenna hana la siiyo. Su'aal marka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay ciidamada Soomaaliya iyo shaqaalaha dowladda qof walba mushaarkiisa waa uu heli jiray iyadoon maalin lagu darin, weliba bisha intaan la gaarin ayaa mushaarku ay heli jireen ciidamadeenna qaranka Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud kaasada oo buuxda 150 milyan baa looga tegey. Waxaa looga tegey, ma arkaysa, ciidan dhisan oo dhammaystiran, dowlad buuxdaa gacanta loo geliyey oo aad ka wada markhaati tihiin ummadda Soomaaliyeeday. Xaggay mareen ciidamadii? Xaggay mareen, ma arkaysa, macnihii lacagtii xaggay martay? Farmaajo isla booska Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo ayuunbuu joogay. Adduunkana 80% anaa iska dhiibaye, 20% keliya macnihii igu kabuu dhihi jiray. Wuxuuna rajaynayey haddii 4ta sane dambe uu soo noqdo Farmaajo, yacni in Soomaaliya 100% dowladdu ay isbixiso. Dekadii uu cashuurta ka qaadayay Farmaajo, Xasan isagaa maanta ka qaada. Eeraboorkii sidii buu u shaqaynayaa, cashuurtii xataa waa la kordhiyey. Xitaa masaakiintii baa la yidhi ninkii $1 walaashii ama hooyadii u diraa 5 senti baan ka rabnaa. Waa kan hadda derbiyada magaalada Muqdisho lasoo dhejiyey oo la yidhi muwaadin lacagta, ma arkaysa, jidadkaa lagu dhisayaa iska soo fududee. Waa yahay, cashuurta Farmaajo markuu joogay 100% ma ahayn. Maanta waxaa laga dhigay dekadda magaalada Muqdisho 100%. Adduunka cashuur 100% waddan ka dhigaaya Soomaaliya horteed lama arkin. Waa yahay, incomeka dowladda hadduu kor aaday, dhaqaalaha dowladda soo gelaya, camera CC camera ayaa la yidhi dadka guryaha loogu xiro, Damuljadiid keliya laga gato, mootooyinkiyaa la cashuuray, A E B loo kala qaaday, baabuurtii, guryihii, cooshadihii, wax walba dabaqyadii lacagaa lagu daray. Bini aadamkii hadda la cashuuraya, meeqa caruuraa kuu joogto? Guryihii kirada waxaa la yidhi ninka guri iska leh haddii lagaa kiraystana kiradiis $5 lagaa rabaa bishii qolkii, kan kiraystayna lacagaa laga rabaa. Wixii oo dhan lacag dulsaara lacag macnihii xoolihii iidda marka la gaaro masaakiinta, macnihii waddamada muslimiinta ay ku deeqi jireen xoolihiina waxaa la dadka lacagaa keena, ma arkaysa, xoolihiina waxaa weeye waxaa la annagaa siinaynay dheen Xasan Sheikh iyo kaas koontadoodii ku shubteen. Marka macnihii dhulkii dowladda way xaraasheen, dhulkii dadweynaha way xaraasheen. Incomeka dowladda Farmaajo markuu joogay iyo hadda hadduu badan yahay. Xaggee aaday lacagtii? Ciidamadii mushaar looma hayo. Haye, beesada xaggee aaday? Ma la dhihi karaa dowladda Soomaaliya maanta lacag ma haysato, mushaar ma haysato? Ma la dhihi karaa? Haye, lama dhihi karo. Marka lacagtaasi guryaha lagu dhistay, akawnno dibaddaa lagu shubtay, hubaa lagu soo gaday si, ma arkaysa, dalka dictaatoriyad loogu qabsado, dad loogu laayo. Xitaa qubuurihii bay gateen. Farmaajo markuu joogay qubuuraha ma gatay? Farmaajo markuu joogay haddana lafaha ma gatay? Fiiri, qubuurahana way gateen, lafihiina way gateen. Dadkan intaasoo income ayay heleen. Farmaajo qabuuro ma gatay? Lafa ma gatay? Income ma soo galeen? Macnihii qabuuro income ma ka soo galeen? Xarumo dowladeed iyo dhul Farmaajo uu gaday ma la heli karaa? 15-kii May markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, sawtii Farmaajo uu ku wareejinayey dukumentiga uu lahaa, waa kan dhulkii danta guud oo, ma arkaysa, macnihii aan waxba ka maqnayn, sootii uu lahaa oo Soomaali uu ku markhaatiyeeyey. Yaa hadda dhulka xaraashay? Yaa debdemiska xaraashay? Yaa Kaasa Itaaliya xaraashay? Yaa warshadii caanaha xaraashay? Soo Xasan Sheekh Maxamuud maahan? Marka walaalayaal, ma arkaysa, macnihii ciidamada Soomaaliya iyagaa toodi gabay, waxaana macnihii la gudboon in, ma arkaysa, ay iska dulqaadaan heeriyada Xasan Sheekh Maxamuud. Emay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation toosaad ugu sugan tahay. Waxaad u jeedaa in Fartaag magaalada Caabudwaaq uu ku soo fashilmay sidaan hore u sheegnay. Ciidamadii Soomaaliyana maantay xabad lagu kala eriyey markay mushaarkooda xaqa ay u doodeen. Maxaa ku dari lahayd, Imey? Soo dhowow.
Meeshan aadanoo fashil inuu kasoo socdo waa la ogyahay, waa loo jeedaa. Xasanna sida hadda muuqato beesha caalamka xataa waxay yidhahdeen, sidaan maanta maqlayay, iscasil. Hadal gooniha isaga loo dusiyey, waxaa la yidhi inaa iscasisho oo waddanka aa ka tagtaa fiican, haddii kalena mataqaanaa balaaya dhacayso. Marka Xasan wuxuu haya ma laha inuusan wax soo siyaalinayna beesha caalamku way ogeyd markii hore.
Soomaali iyo mataqaanaa baawelis uu ku wadwaday oo la yimid iyo film riwaayad ah iyo igu sawir iyo macnihii ciidanka xagee. Midda kale waxaa la socday nimanka niman basaasiina la socday, laakiin wuxuu moogyahay Soomaalida dhan inay wada basaasta, waaba laga horreeyeyba. Afar gooto watay oo basaasiin ah. Waxaa la yidhi waxa u timaadeen waa la ogyahay la yidhi, mataqaanaa qoraxda kuleel meesha jirtana ka nasta, orda iska laabta la meeshana ku laabta. Marka Xasan Aadan waa fasilan yahay, isaga is og inuu fasilan yahay maanta.
Waay.
Islaamiis xataa waa yaabiin lacagihii heli jireen iyo wixii laga indha yar iyo wixii la dhihi jiray laftakooda baraan sidaa soo food saaray waa siidee.
Caabudu waa Fartaag, sidaan hore u sheegnay, macnihi isagoo faramaran buu ka soo bixi doonaa. Eeraboorku hadda ku sugan yahay oo waxaa weeye wixii oo dhanna way fashilmeen. Hub hal baskoolad xataa sooma helin. Iyagaaba lagu yidhi Mareexaan soo uma dhalanin, haa, baabuurta hubkan la saari lahaa keena, haddii kale naga taga. Maxaa kaaga baxaya meesha?
Horta waxaa la yaab leh mideeda kale, Fartaag meeshuu aaday doolaalo dheeraa, meeshuu aaday shaqo kuma leh. Macnihii Soomaali markii la is yiraahdo, macnihii Soomaali meeshuu ka soo jeedo saddexda buundo ee mataqaanaaye Luuq iyo mataqaanaaye Baar Dheere iyo tii kale, Cabdullaahiyow Aadano, waxay go'een roobkii deyrta ahaa ee mataqaanaaye ugu dambeeyey mise guri ahaa ma aqaan. Dadkii waa yaaban yihiin, maalin mooye xaaskaa cuna meeshaas. Xataa hal maalin isagoo gargaar geenaya ama ka hadlaya ama ha loo dhiso dhahay lama arag. Marka hadda sababta uu ugu tegey oo mataqaanaaye isagoo indha adag Xasan wakiilka ah, dadka meesha joogaa way ogaayeen. Midda kale, ogaaska Madaxan aniga waa salaamaya, halkaanaan ka salaamayaa. Anigu waa ku kalsoonaya, markii hore waa ku kalsoonaa inuusan waxba ka qaadaynin dadkan. Cabdulaahiyow, fashil waaye, macnihii waa jabhad waaye, dowlad lama dhihi karo, waa jabhad. Xasan jabhad maanta kadib loogu ah Xasan jabhad waa dowlad, isaga iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa iyo waxa daba socdo oo dhan waa wada jabhad waaye, Aadan. Wax ka soo naasacad noo socdo male.
Beesha caalamka macnihii wakti bay u qabatay ilaa iyo Isniintuu qabsaday loo qabtay. Haddana wuxuu xalaytoola yidhi ha la iigu daro maalmo, hubkii Mareexaanka anaa ka soo celinaya. Haddii xataa wakti loogu daray hadda, ma keeni karaa Xasan Sheekh Maxamuud hubkaasi? Ma ka soo qaadi karaa Caabud Waaq mar haddii Fartaag la soo eriye hadda?
Aadana waxaan ku sheegay ninka inuu beenaale yahay sidiisa. Horta ninka horta hore waa munaafiq, waana beenaale. Mideeda kale ma oga, fiiri, 4 sac wuxuu ka qabsaday xildhibaanada ka soo jeeda Digil oo Mirifle, wuxuu ka qabsaday 24 sac. Maalin dhaweyto markii la rabay in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad, waxaa diiday Isaaqaa diiday, Dir weliba yaan la dhihin, Isaaq Xamar joogaa diiday. Waxay yidhahdeen macquul ma aha. Xasanay u tageen, waxay ku yidhahdeen waa maxay waxaa Xamse iyo waxaa la magacaabayo? Wuxuu yidhi Xamse tusoo, wuxuu ku yidhi jooji. Wuxuu yidhi nimankan mataqaanaaye. Haddana nimankii Digil Mirifle waxay yidhahdeen Xasana markay maqleen aad diiday, intay u tageen waxay yidhahdeen duqa maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen, wuxuu ku yidhi waxbaa si iga noqdee, 24 saac ii suga, 24 saac ii suga. Macnihii waxaa la rabay galabta casariiqi inuu ku dhawaaqo, macnihii hadduu sameynayo waay. Marka ninkaa hadda ta beesha caalamka 24-ka saac uu u qabtayna 24 saac kalaa ka horreysayba, Aadam, oo waxa uu qabtay aysan jirin. Xildhibaanada shalay kulligood waxay yidhahdeen xataa ha is casilo, kuwa xisbiga Himilo Qaran total waxay yidhahdeen is casil.
Waaye hadda Xasan Sheekh Maxamuud iscasil baa la leeyahay, waan aragnaa xildhibaanadii way ku kaceen, laakiin ma arkaysa xildhibaanada Soomaaliya horaan waxaan u sheegnay in la handadaayo oo macnihii fariimo loo soo diro oo hadalka xataa loo diidan yahay dowladda ay ku mucaaradayaan. Xildhibaan Xawaadlaha shalay baarlamaanka Soomaaliya inuu soo istaagay, sida aan rajayn inuu Xawaadlo yahay, wuxuu tilmaamay in ma arkayse macnihii fariin loo soo diray oo ma arkayse macnihii markii uu ka hadlay arrimaha ma arkayse qaraxii ama weerarkii xabsiga markuu ka hadlay in fariin loo soo diray, weliba madax mas-uuliyiin dowladda ay u soo direen, ay ku dhaheen ma arkayse mar dambe haddii aa ka hadashid waa ku dilaynaa. Marka xildhibaanada ma arkayse in dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta sarsare ay u soo hanjabaan maxay tusaysaa?
Waxay tusaysaa meesha inaysan kala dambeyn jirin, laakiin xildhibaanada laftirkooda Aadan oo khaldan. Ani shalay ninkaas waan dhegeysanayay markii mataqaanaaye horta reer kale moodaya aniga hadda adaa ii sheegaya, laakiin shalay markii uu lahaa live ahaan baan u dhegeysanayay bo, sababta fasaxna waa ah xafadan joogay.
Mideeda kale, Aadanow, waxaa la yidhi fool hadday timaado guudaqarsi waa dhammaaday. Waxa uu qarinaya maxay tahay? Muyiraada Aadan Ingiriisi ay soo wacay oo igu yiri haddana arrinkan ka bixin madaxan ku jibinaya. Muyiraada maxay tahay wuxuu qarinaya? Meesha maafiya taalla aad joogto mataqaana, ciidan ma aha, dowlad ma aha, protocol male, waxba male, sharci male. Waxa uu qarinaya maxay tahay? Muyiraada mooryaan hebel hebel ay soo wacay oo igu dhahay madaxaan ku jibinaya. Marka waa isaga laftirkiisa waa tuug lafa farar u laaban, haddii waxoogaa yar la siiyana wuu aamusaya. Marka waa nimanka xildhibaanada laftirkooda waxa ka qorin. Laakiin hadda macnihii waxaan kuu sheegayaa wixii la yidhi waa la siinayaa lagu booday, kulligood waa wada baahan yihiin, cuntona ma cunaan, biyana ma cabaan, sakaraad waay.
Isla taas annagoo ku raad joogna, ma moodaa in ma arkaysa xildhibaanada Soomaaliya rabbiina lagu haysto marka oo macnihii yani yaka lagu haysto?
Weliba yakayaasha afar mogtaa kan isbiga lagu haystaa, midka isbig marka yaka isbiga lagu haystaa weliba oo madow, mana la dhaqaaqi karaan. Waana loo sheegay, waxaa lagu yidhi xil tookadii hore madaxweynaha ahaa ma ogtiina la yidhi 19 inaan cunay. Kulligood waxay dhahen waa maqalnay, is ilaaliyo dhahay.
Waay, inahaasi markay noo joogto, madaxweynaha Soomaaliya warqadii Saalax uu qoray inuu jagada ka qaado. Saalax saaxiib bay ahaayeen, muxuu jagada uga qaadaya?
Saalax wuxuu uga qaadayaa dhibkiisaa batay. Hadda isaga macnaha wuxuu kala midda kale ninka kasoo horjeeda waaye in nimankan dastuurka waagi uu ansixiyey 77da kasoo jeeda, mataqaanaa Digil oo Mirifle, waxaa macnihii habeenkii wataan ku soo wacay, haddaan xasuusto maray ahayd 8 sac aan wada hadli jirnaan ku dhihi jira waraa soo baxay oo ah condition ay la yimaadeen, ay yidhahdeen beri waan saxiixaynaa, waanu ku dhawaaqaynaa, waana ansixinaynaa, adigana noo ansixi in mataqaanaa xildhibaan wasaare ku-xigeenka labaad, ma xasuustaa? Ballanqaadka o dhan ooga baxay. Marka ballanqaadka sida ay tahayba ha ahaato, haddeertaa ninkii hor taagan waaye.
Waayo, ballanqaadkaasi hadduu ka baxay Xasan Sheekh Maxamuud, ballanqaadkii hadda inuu fuliyo maxaa soo nooleeyey? Sabab?
Waxaa soo nooleeyey beentiisa meel walbaba ka qaraxday. Xildhibaanadii markay soo noqdeen kulligood waxay ku yidhaahdeen Itoobiyana heshiisaa la tahay, beenaa sheegaysaa, adigay wasiiro ku yihiin, adigay hub kuu soo daadgureeyeen, iscasil, waxyaabahaasuu maqlay. Kuwii imaadeen kulligood wixii la siiyey, mid dhul loo ballan qaaday, mid lacag loo ballan qaaday, mid safiir loo baga macnihii waxay oo dhan qof uu wax siiyey male. Xataa aniga waxaa igu maqaale ee labadii oo bilcaan uu qabay, xataa tookadii hore waxyaabihii heli jireen tookada maysa helin, ballanqaad uu eber ooga dhigay oo buge.
Waay, ma arkayse?
Marka ninkaan
Ma arkayse hadda inuu magacaabuu rabaa, hal mar uu soo wada magacaabo, Saalaxna uu jagada ka qaado. Maxay soo kordhinaysaa jagadaasi, faa'iido iyo khasaaro?
Waxba ma soo kordhinaysa, shimbiro heesa way. Xataa kuwa laftirkooda oo maalayacni oo dhahay macnihii safiir waxaan macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeen waxaan u baahannahay laba dhahay, ra-iisul wasaarihii koowaadaaba mataqaanaya aaw annaga hadda ninkan matala Xamse inaabtigay aaw waxa u gudubay meel ku sheeg adiga kii koowaad aawe Saalax inuu meelahan boodboodo moogiye arso Hargeysa ma tegi karaa, Berbere ma tegi karaa, Burco ma tegi karaa? Waa maya. Mid labaad wuxuu sii qabanaya xataa aniga waa idin garan lahayd aadano waxa ka rabtaan. Waxaa la yidhi laftii marin qaaday diina ka daashay tukow maalaal maxaa kaga meeraysanaa la yidhi. Idinka laftirkiina waa waalantiina umaley. Maxaa ra'iisul wasaarihii koobaadaa waxla, kii labaadaa waxla, kii koobaad, kii macnihii labaad, idinka mid laftirkiina aadanow dhinac iskugu leexda, dhinac iskugu leexda. Marka aadan waa ku salaamaya brother. Kolley aadan waxaan kuu sheegayaa Xasan waa fashilan yahay. Waxaa hadda laga yaabaa in macnaha xataa bilcaamihiisa ay dhahaan nafur. Hadda iscasili dhaheen xildhibaanada mogta, bilcaamahana waxay dhihi doonaan Xasano nafur. Waxyaabahaasoo soo socdo waa ka hortegaynaa laakiin.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilfataax Imey oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Sheekada Villa Soomaaliya waa hadhahadha. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye maalmaha la igu daruu yidhi ku saabsiisan muddada aan hubka kaga soo celin karo beelaha Mareexaan oo ma arkayse hubkii tirada badnaa ku degay, waxaana soo fashilmay ergeygii uu u diray meeshaasi wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed Fartaag. Haddaba warbaahinta Southern Media Corporation xalay soo qortay. Waxaanu eegi doonnaa Fartaag oo magaalada Muqdisho jooga saacadaha soo socda. Haddaan wax isbedelin ayaanu fiirin doonnaa. Isha ku haaya Caabud Waaq garoonkaasi ku yaalla iyo kan Aadan Cadde International Airport. Haddii uu sidana hal baskoolad nala soo wadaaga biidni Illaahi baari.
Waayahay, Cabdisalaan ayaa hadda si toosa, Cabdullaahi ayaa qadka ku jira.
Waa ku salaamay Aadan Ingiriis, waa ku salaamay.
Salaamullaahi, soo dhowow walaalkay.
Waa kayrniyo waxaad ka hadlaysay oma ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka la magacaabahaya Saalax oo la bedelahaya iyo hubkan iyo Xasan iyo soomaha.
Nacam.
Ninka horta ninka hadda hadlahayay imi maqan waxa la yidhahdaa nin wax garanahaya wey. Wuxuu yiri ra'iisul wasaarihii koowaad baa waxalaa, kii labaad baa waxalaa. Koonfur Galbeed inay meel u tuurnaadaan ayaga oo dowladda dhan dumin karo, inay meel u tuurnaadaan nin saddexaad baa la siinaya. Soo taariikh xumo ma aha? Shaqaamadoobaha inta aragta leeg muxuu hayaa meesha, muxuu ku hayaa?
Ku soco, isdaba dhigo.
Marka Waa nasiib daro waxa la wixii Koonfur Galbeed jooga iyaga oo culimo iyo caamo leh saddexaad baa la insiinayaa fafadhiya, ayagana ay ku farxaan.
walaalkay.
Nasiib darro wey, waayo Xamsihii baa yaa xoogaa berihiisa la siinaya, Saalax baa meel u dhaqaaq aqoon la oo maalin walba xafladaha taagan. Xildhibaanadii macalimowi aad garanayso Kooshin iyo khatar tahay oo maalmihii hore la soo kacay oo dardarka waday, waxaa la yidhi snaybarkii Caabud Waaq lagu qabsay mid lamid ahaan helnay, adiga guryihiina ku jira lintooganaya. Way aamuseen. Waxaa soo kacay kuwo kale, ku ciil yaro Xawaadle ay ku kale oo asna Xawaadle oo gar weyn, ayagana waad arkaysa inuu lahaa waa liyahan waa lagu dili baa layidhi. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, meesha maanta aad wax ka sugayso meel xaduudkana hub laga soo gelinayo, madaxweyne ku saxiixan yahay, meeshii keliya oo lagu nasan lahaanoo Aadamado hortiisa in laga yidhaahdo ma garanaysaa waa lagu dili baa layidhi, dhibka dhacay kama hadli kartid. Aadamadooba inuu ku fashilan yahay oo Xasan ka soconayso kuma caddo oo mu yidhaahda ninka haddaan wacaynaa noo sheeg. Midda kale, Aadamadooba haddii baarlamaanka uu burburo, soo inuu la burburahay mooga xageed ku noolaan? Haddii gurigaad ku jirto uu doc ka burburo, doc inaad dabeesha kusoo gelayso oo qabowga kusoo gelayo oo qoraxda kusoo gelayso bemba.
Ku soco.
Aqliga ku jira xildhibaanada inay ay hadday rabaan ay been sheegaan ama la dilo ama la nooleeyo, Xasan inuu meelaha wareego, Aadan Madoobe uu moodayo inuu kursi ku fadhinayo. Nin dadkan meeqa sare wax baranayeen. Midda kale, qof kale soo dooranayo soo qof baa Ilaahay ka baqaayo oo run sheegayo, mise dadku 2024 dadka iimaanka u wada beelay, aqligii buu ka tegey. Waxaa weeye haddaad rabto diyaaradda gadaal ka soo gootay hore ka saaranow. Sababtay tahay waa inaad ku xisaabtanto malakumoodka Ilaah baa kuu soo diraya. Markaad dhibanaysa Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa, laakiin inta ka horreyso waa inaad noloshaada aad seef ka dhigto. Sidaad oo dhigi kartaa waa inaad waxaad ku dhaqmi jirto oo nabaddaa raadiso, qofka islaamka inaan la xaqirin, inaan qofka been laga sheegin. Hadda adigaas hadlaaya, anigan meeshaan ku dhalanay intaan tagno waxaan kama sheegi karno. Meeshaan joogno waa carra gaalo, xor baan kuna. Bal ninka marka madax sheeganayo, culimo sheeganayo, masaajid ku hordaayo oo meeshuu ku dhashay qofkii u dhashayna aan inuu imaadaan ogolayn, meeshii uu cararayna mobile la daba taagan, inuu iscasilo, inuu cararo iyo inuu Ilaahay ka baqo midna uma suurtoodo. Adigaasuu rabaa inuu dhiiggaada meesha ku fadhiyo, inuu qolo isku diro. Hadda maanta Madaali baa hadlaayay, wuxuu ka hadlaayay, waadna arkaysay askar fara badan oo saaka laga soo hubkii laga qaaday, xabad lagala daalay, oon dareemahaya inba la leeyahay hubkii haddii hubkii laga soo waayo Maraxaan, adinkuna intaan ku arbushaynaa. Awal baa waxaana idhi idaacad horaan ka hadlay oon taada ahayn oon idhi haddii hubkaas lagu soo guuldaray, haddii la soo celin waayo, cid kasta oo ama daaroda ama cid kasta ah oo dowladda ku jirto macal Fartaag ama dil bay mudan doonaan ama waxay mudan doonaan in xilka laga qaado kale. Sababtay tahay nimankaanu mooryaan weeye, inay mooryaan yihiin way ku cadde. Halkii keliya oo Xamar ahaana waa meesha laga leeyahay iscasile. Saakaytana wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Madaale, wixii xildhibaanka ka hadlahayow ood leedahay ku yahay Xasan dagaalka wuxuu ku galay arrin aan iska fudud oo naloo sheegin buu ku galay. Adigaan xildhibaanka kuyo oo hunguridoonka miyaa kuyi lagu sheegi lahaa? Maxaad ka qabanaysaa kuye? Waxa afkooda ku hadlahayo oo dhiirigelinayo kuye waan qabanaynaa. Ciidanka naga waa guulaysteen, waa guulaysan. Xaggee jooga ciidanka guulaysanaya? Ii sheeg, ciidanka xaggee jooga guulaysanaya? Ma bixi karaan, hubkii dhan waa laga qaada. Marka hadduu Xasan kaas yahay oo ninkii baarlamaanka maya Banaadir guddoomiyaha ka saas u yahay oo aadamada kaas u yahay, Ilaahay baan kugu dhaashay, soomaha dad inkaar ku dhacday, cuqubo ku dhacday oo aan ka hadalnaba annaga ay ceeb nagu tahay. Sababtay tahay waad daalaysaa, waad bixinaysaa juhdi adigoon baahanayn, adiga oon lacag ka rabin Soomaaliya oo juhdi kugu baxayo oo shaqaysan karo yaad u fadhidaa inay wax noqdaan, dembigana ka ilaaliso, nabadana ay ku socdaan. Lagama yaabo inay ku socdaan meesha xaaraan bay ku imaadeen. Qofka waa meesha laga yidhi hal xaaraan ah nirig xalaal ma dhasho. Nimankan waxay ku imaadeen dhiig la daadiyo, been 91-dii iyo huuhaa iyo ciidan lasoo bixiyo iyo qabri la bixiyo. Hadda waxay ku joogaan inay been kusii noolaadaan. Been laguma noolaan karo, run baa lagu noolaan karaa aadarow. Taariikh xumo laguma noolaan karo, sharaf dhac laguma noolaan karo. Waxaa lagu noolaan karaa in hore loo socdo. Okay, Fartaag Hubkii waad ogtahay wax ka jira oo dhan. Marka dambe wuxuu yidhi hubka waa la qarmaynayaa ciidamada oo islaan umulo canug wadato oo ariga daraasanayso sniper wadato, maxay tahay qarmaynta ay u baahan tahay? Bas asagaa biiri jiray. Okay, 60 qof baa lagu dilaa meeshan Fartaag oo muusan dhaqaaqin. Hubkii lagu qaatay Gadoo dhan, xabadda ay kiradoo dhan Xasan baa soo qaatay, kamuuna hadlin. Haddii Ilaahay hub uu dadka u geeyey, dadkii lagu laayayna dowladda ay ahaayeen oo la qaranayo, dowladda laysla qaranayo, oo la qaranayo ninka laga soo gaday, oo la qaranayo ninka waday, oo la qaranayo kii saxiixay, inuu Fartaag soo aado soo nasiib darro kale ma aha, asagoo wasiir iska dhiga abni imaanka Alla kaa qaadiyo weji adaga. Ilaahay baa kugu dhaashay fir indha adeegiisa. Dadkiisu wuxuu hubka u geynayaa kuwa laynayay seebuu oola noolan. Waa la kala guray. Koonfur Galbeed dacway u taagan tahay, Gadow waa aragtay iyo Cabuud waa isku dad. Puntland waa aragtay, xiriirka u jartay meesha la yidhaha Somaliland sidoo kale. Waayo dadkii oo saas u kala guuray, hubka yarkaa oo Hawiyaha baallada noqdo iska difaaci lahaa inuu u dhiibo. Bal ninkaas xilkaba wuxuu ku hela 9 sano Axmedow uu duqeynayay Gado, Axmedow la jira 5 sano Farmaajo ciidanka dhisahayana Hawiyahaasuu la jooga. Marka Fartaag Maraxaan asagaa ceel ku riday Gado, haddana wuxuu rabaa inuu ceel ku rido. Markuu meeshii tagay waxaa la yidhi hubkii Gado yalle Aftaagow Fartaagow ood ka soo joodiyo lagaa doortayna Xasan baa qaatay. Ma maanta rabta hubka naga intaa tiraa waxbaa la qarmaynayaa, ka dambe haddana hubka naga inta la ogaado in askartii lagu laayay Cawsuna carruurtanada laga dhigayo hubka naga. Askarta waan ii dhibin markii la tababaro hubka u keena, haddii kale meeshaan ka bax. Saaka waxaa la weeraray askar Mareexaan u badan oo Daarood u badan oo qaarna la xabaday, qaarna la dhaco, qaarna ay dhintaan, qaarna leeyahay hubkiina cidina keensada. Bal meesha ma jabhad baa markii leeyahay cidina hubka keensada ama iska taga. War waxaan marka waxaa laga sii hadla nolol ma muuqato, nolol meeshaan kama muuqato, waana ku daalnay. Adiguna dee ajir baad ka heli, waayo adigaas hadda mataqaana ciil bay ku qabaan, waa ciil kugu qabaan. Maxaa runta u sheegaysaa? Meesha run loo baahday shaqaadan inta la waco la yidhahdo culumaa tahay, maxaa runta uga cararaysaa? Imanka Alle ka qaad. Waxaad dadka ka xaday iyo waxaad mooshin ku qaataa waa kugu filane. Or guriga aad waayeel baa tahay, meelaha fadhina madax dirnaanayni. War ninkaa qabsada waayeelka oo dad ninka Hawiyaha ay ku shaqaysanaya kartada noqday niyow.
Waay, maalinta beriya baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulansan, waxaana baarlamaanka macnihi la rabaa xildhibaano in xasaanad looga qaado oo laleeyahay hubka ayay sharci darro Soomaaliya ku soo geliyeen, eedda hubkaas iyagaa leh, dalkay khayaaneen. Kulanajiisaa ka mid ah, sideed u aragtaa?
Kulanajiis horta anigu inuu ku jiro ma qaybahay, sababtoo tahay Turki buu jiray. Mida kale nimankii ahaa gabar baa dishay oo kursiga ku fuulay intaa daba taagnaa oo Xamarka imaan waayey inuu inta shir la yeesho wax la qaybsata bukolata. Adiga aqliga aadan maskaxdaada baaray, awal baa loo jooday soo mogid soo kuwii lahaa maahan. Xasan intuu lacag ku bixiyey oday Gaal Jecel ah. Hadda kahor ba waxaan dhegeystay Gaal Jecel sharaf buu wada leeyahy, laakiin wuxuu yidhi Gaal Jecel qiyaamana ma jira, qaabna uma noolo. Waa tuku qaaqlo. Wuxuu yidhi qalab hadlaynaya, wuxuu yidhi hal qul weyn qalca ma keenay, qiimaheed ay gaarin qalaf ma ka siiyey, muufaqan lana qaanka ma la taagay, isku qoy markaa tiri ma ku qoonsay ma dhegeysat. Marka oday Gaaljecel oo soo burburiyey Beledweyne inta meel la fadhiisa waxaa la yidhi maalin baja qaada cun qofkii Barxaar oo kursi soo aadana cay oo gabar buu dilay dheh, waa gabadha ayay kursi ku fuleen iyay rag ku eedeynayaan. Marka ninka saas ay lahaayeen oo u ciil galeen oo ay raadinayeen, ma kula tahay inuu inta la soo shirkoobo hub la soo gadanayo?
Waa su-aal.
Ma hadda aqligaada aadan adiga hadda waxaan ka joognaa carrada ma joogno, waa ka fognahay, laakiin markaad baarto dadka saas ciilka u galay oo qof ay kursi ku fuuleen ku saaray inaad la shirkoodo meel la fadhiisato ma kula tahay? Weli asagoo la sawiran maarta la socdo.
Ku soco.
Waxaa ugu dambeysay maalinka kursiga Qorqor uu ka soo siiyey yaa ugu dambeysay nimanka inuu raaco soo ma ogid besinku ku joogaa meesha haddana ma imaanahayabo Nairobi baa anka lagu hanjabayay. Marka taas waa sheeko. Haddii xil laga qaado muxuu oga baahaya nimankan dadka cunahayo hadda dadka Xamar joogo ama Hawiyaha ama Digilka ama Daaroodka ah oo Xasan iyo qubuuruhu qufanhayo mushaar ka rabo oo dhex taagan yaaba ila doqonsan. Warnin fashilmi caalamka oo dhanba iyo muslimka oo dhanba dembi ka galay inaad tiraahdo xil buu isiinaya, xil buu iga qaadaya, inaad inta xilka lagaa qaadan inaad iscashaa yaa saxa, waayo waxaad cunaysa waa xaaraan. Dadkii aad hadda lama arkayo qof Ogaadeen ama Maraxaan ama Jartaan oo ka hadlayo meelaha waxay ka baqaan in la dilo meeshay ka doodeen wax uma qaban karaan. Gedo waa arta buundooyinka baa go'an, hubkaa laga wada qaaday, ciidamada hubisaarka laga wada jara, kuwa marka Maraxaana ay ku dhex jiro waa dad la haystayaal ah. Anigu waxaan ma jecla kurtiga oo dhan in xilka laga wada qaado. Haddii laga qaadasi dhibka unbaa sii kordhayo, waxaa ma qabanaya dadku. Dadka beesha caalamku sheegaya ayuu u sheegaya in ma garanaysaa uu dadkii xilka ka qaaday. Waxa leeyahay Xasan baa waan kuu soo diray idaacadda, waan kuu duubay inaad dadka aad dhegeysatan waa raba. Xasan baa u horeeyo, wiilkiisana laba ka ah, addoon baa ku xigo. Hawl Xasan uu ku jiro weya. Haddayna Xasan ku jirin Maalin hubka la qabtaa dadka la qaban lahaa oo lasoo qaban lahaa waa kuwan ayagoo xiran. Waraa dadka mobeelaha la dhacaa lasoo qabtaa. Intaana hubkan Soomaaliya inuu dumin karo nimanka keenay Xasan yaa ka kow ah. Sharcigaas asagu ma qabanayo. Hadduuna qabanayo xildhibaanada la casile maxay sheegi? Idaacadda horta aan kuusoo duubay inaad dadka dhegeysataan raba oo Xasan video furur ka turjumayso saxda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdullaahi ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Barnaamijkeenna gaaban halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Sheegadee Fartaag ayaanu eegi doonnaa magaalada Muqdisho isagoo jooga saacadaha soo aadan. Waa uu ku soo fashilmay magaalada Cabudwaaq. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor waxaan idin leenahay camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana bato, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, Firdowsa.